Dowladda Somaliland ayaa si kulul uga jawaabtay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo toddobaadkan fal laga xumaado ku tilmaamay dad laga mastaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo dadweynaha reer Laascaanoodna ugu baaqay inay arrintaasi ka dhiidhiyaan. War-saxaafadeed ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in hadalkaas ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yahay mid loogu talagalay dacaayad been abuura oo si hubsasho la'aan ah loo faafiyey, waxaana ay dowladda Somaliland sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo xaq u leh inay dalkeeda ka ilaaliso wax kasta oo khatar iyo dhibaato ku amniga iyo madax bannaanida Somaliland. Waxaa kaloo ay Somaliland sheegtay in go'aanka ay ku qaadatay in magaalada Laascaanood ay ka mastaafuriso dadka aan sida sharciga u deganayn uu yahay mid sharci ah, islamarkaana xilligan loo arkay inay tahay tallaabo daruuri ah oo ay si madax bannaan u qaadatay dowladda Somaliland, iyadoo la eegaya xaaladaha amni iyo codsiyada ka yimid dadka reer Laascaanood, iyo sidoo kale xogo sirdoon oo la helay oo sheegaya in dadka la mastaafuriyey ay halis ku ahaayeen nolosha bulshada muwaadiniinta ee degan magaalada Laascaanood. Waxaana ay dowladdu sheegtay in dadkaas magaalada looga saaray si nidaamsan oo xeerka dalka waafaqsan. Sida war-saxaafadeedkan lagu sheegay, dalka Somaliland waxa uu muddo dheer ahaa meel badbaado u ah dadka qaxoontiga iyo bulshada ka soo qaxaysa Soomaaliya, oo ay si nabadgelya ugu nool yihiin 30kii sane u dambeeyey, iyadoo ay Somaliland si waafaqsan waajibaadyada bini'aadaminimo ee ku xusan shuruucda caalamiga, xeerarka kala duwan iyo dastuurka Somaliland ay dowlad ahaan ka go'an tahay ilaalinta iyo daryeelka nololeed ee dhammaanba dadka ku nool gudaha Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay inay dowlad ahaan ay xidhiidh dhow iyo iskaashi buuxa la leeyihiin dalalka jaarka, iyadoo xidhiidhkaas iskaashina ay ka mid yihiin ka wada shaqaynta socdaalka, tahriibka iyo ilaalinta xuduudaha, taas oo ay Somaliland u fuliso si waafaqsan dhammaanba. Waxaana ay Somaliland sheegtay in dalka jaarka la ee Soomaaliya ee dhibaatooyinkuma shaqeeyaan aanay ku mashquuli doonin gudashada waajibaadyadeeda ay madaxa bannaan tahay, maadaama ay Somaliland tahay dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Somaliland ay saaxiib muhiima u tahay beesha caalamka oo door wax ku ool ah ka qaadata nabadgelyada, xasiloonida iyo ammaanka guud, gaar ahaana ammaanka gobolka Geeska Afrika, halka ay Soomaaliya noqotay meel aan la isku hallayn karin oo ku fashilantay xasilinta arrimaha gudaheeda oo ay xasilooni ka dhalin kari weyday 30kii sane ee u dambeeyey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.